Iyo hadal jeedintaada ayaan diyaar u nahay.
Allah ayaa ku mahadsan. Waa maalin kale oo weyn iyo madal kale oo sharfeed. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa dowladda Turkiga oo taariikhda dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed baal dahab ah ka gashay dhan walba. Kumaandooska Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta ururkan ka tirsan loo soo gebagabeynayo tababarkii ciidan waxa ay astaan u noqdeen qarannimada, geesinimada, xirfadlanimada iyo hufnaanta. Askariga Gorgor ka tirsan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhexdiisa loogama talagalo inuu yahay hal askari ee waa kulla dirir dhanka uu kaa xigana aadan welwel ka qabin. Inaad askari daljirah noqoto waa sharaf iyo gobonnimo. Inaad kumaandooska Gorgor nasiibka kuu doorana waa faan iyo xarago iyo haybad. Cabdullaahi bin Cabbaas radiallaahu canhu wuxuu leeyahay, waxaan maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo leh, laba indhood naar ma taabato, il cabsi Alle u ooyday iyo il ku dhafartay ilaalo ay Ilaahay dartiis u hayso. Xadiidkaas qiimaha badan suubanaha calayhi salaatu wasalaam waxa uu nagu barayaa qiimaha uu leeyahay askariga furinta iyo fagaarayaasha qarannimada ku difaacaya si Ilaahay dartiisa. Waxa uuna noo sheegayaa in jirkiisa aysan naartu taaban. Marka aad goosatay inaad noqoto askari daljir ah oo si daacad ah dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa ugu adeego, ogow waxaad dooratay inaad adduunna sharaf ku noolaato, aakhirana janno ku noolaato. Magac waxaa ugu fiican midka ka tarjumo shaqadaada iyo waxa aad adigu tahay. Askari walba iyo sarkaal walba oo ka tirsan ciidanka Gorgor waxaan fagaarayaasha dagaalada ku aragnay inuu yahay Gorgor dhab ah oo sida haaddii ka duldego cadowga, lafihiisana shiido. Ammaanadaasna waxaa sal u ah tababarka adag ee heerka sare ah ee aad ka qaadateen halkan. Waxaan si guud ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hoggaankooda ugu hambalyaynayaa tababarka idinsoo dhammaaday iyo awoodda aad ku soo biirinaysaan ciidan weynaha Soomaaliyeed. Waxaan askari walba oo idinka mid ah ugu hambalyaynayaa guusha qofeed ee noloshiisa uu ka gaaray. Waxaa si weyn idin sugaaya, hilo weynna idin qaba walaalihiinna idinkaga soo horeeyey ciidannimada oo idinku sugaayo furimaha dagaalka ee argagixisada qarandumiska ah lagu sii baacsanayo. Waxaana la doonayaa inaad noqotaan dhiig cusub oo ku soo biiray Gorgor, kaalintoodana qaata. Ugu dambayn, waxaan idinku bishaaraynayaa inaad ku soo biirteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyada oo uusan weli dhammaan halganka qaran ee lagu ciribtiraayo argagixisada, oo aad ka qayb qaadan doontaan soo afjarista aafada argagixisada ah ee nolosha u diiday dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo hooyooyinka iyo aabbayaasha Geesiyaasha qiimaha badan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biiraaya iyo kuwa hore u soo biiraayay soo barbaariyey, tacliinta iyo tababarka qiimaha badanna guryahooda ku soo siiyey, sidoo kalena u soo diray inay naftooda u huraan qarankooda, dalkooda iyo diinkooda. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad macallimiinta iyo dhammaan inta kaalinta ka geysatay in ay maaragta maanta aan halkan ku aragno ama ay u soo idlaadaan tababarkan qiimaha badan ciidankan halkaan horteena ah taagan. Waxaan rabaa dowladda Turkiga oo aan dhihi karo ma naqaano kelimad ama erey lagu cabiro in loo mahad celiyo. Waxaan rabnaa keliya inaan idhaahdo waxaan qabnaa xikaaya oo qabaa'ilada ka mid ah qabiilka Soomaaliyeed oo Gelilaha la yidhaahdo hadda ka hor sheegay nin ka mid ah. Si fiican baa loo sooray intuu guri yimid, wax walba oo qof walaalah lala qaban lahaa baa lala qabtay. Markuu tegaay meeshii laga sugaayay in ereyada qaarkood isticmaalno, wuxuu dhahay iska lahayni dowladda Turkiga ee walaalaha ah waa ku mahadsantihiin, erey kaloon ku cabirna ma naqaano, aadaa u mahadsantihiin. Waxaana leenahay walaal jira, saaxiib jira oo xaqiiqdii wakti adag na garab istaagay inaad tihiin ayaan qiraynaa. Waxaan mar labaad mar saddexaad leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu, waana mahadsantihiin. Ciidanka qiimaha badan ee horteyda taaganna iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambali.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.